Qaarkood wuxuu isdhahaa Aabi Xasan ku humiliate garey oo tus micnaha inuusan ahayn nin la mid ah heesteerida kaleeto Africa, oo hotelkiisa ha ka soo bixin, ku cadaadi, askar u dhig albaabka, meeshiis ha ku xirnaado. Almost xarig waaye, waa detention aan lahaa. Inuu madaxweyne detain gareeyo oo u diido freedomka inuu ka baxo hotelka oo saacada meesha ku haysto, waa detention waaye. Arrintaas arrin oo serious ah waaye. Xasanna waxa waaye shacabka Soomaaliyeedna kulley inta dareenka leh meel kastay joogaanna waa dareemayaan madaxweynahooda inay ay dhib loo geystay. Waxba ma dhaanto ayadoo xabad lagu dhiftay ama wax lagu dhiftay. Marka arrin serious waaye. Wax maahan Xasan uu sameeyey, Xasana trauma sameeyey maaha. Xasan wuxuu ka hadlay wixii dhacay, eventii uu ka dhacay, meeshuu u yimid. Xasan wuxuu ku fiican yahay wixii maanta kusoo dhaco wuu sheegayaa, ma qarsanaayo. Wuxuu leeyahay taasaa maanta ugu dhacday. Waxaa laga yaabaa Soomaalidii horeeto kale inay wax qarsan jireen oo Itoobiyaanka saas ku samayn jireen ay ahaydba usual waxyaalahay ahayd. Oo waxaa maqli jirnay rumorsyo badan, laakiinse waa la qarin jiray. Laakiin Xasan wuu sheegay, wuxuu dhahay saasaa maanta lagu sameeyey, waa la detain gareeyey, security forcega Ethiopia oo hotelka igu celiyey ilaa Ismaaciil Cumar Geele ii yimaado. So arrintan
Abubakar, aan kaa dhex galo, su'aal baa soo noqonayso. Waxa weeye, waxaa hadalkaagii ku jirtay in madaxweynaha la hor istaagay oo loo diiday inuu ka baxo qolkii iyo hoteelkii uu ka deganaa, maxaa madaxdu ay deganaayeen. Haddii sidaa aad u dhigayso loo dhigo, miyaanan la odhan karin Etoobiya waxa u sahlanayd inay marka horeba Xasan ay diyaaraddiisa inay hawada Etoobiya soo caga dhigato ay ka hor istaagto ama soo dhaweyntiisaba ay iska kanshaso inta ay hotel u hor joogsanayso? Ilan dad caruura ma ogtahay, u sheekayn mayna, dad waaweyn ma madaxweyne ummadeed bay dowladdan oo hoosti ah intay hor istaagto askar yar hor dhigaysa oo leedahay qolka kama soo baxaysid miya? Annagoo og hab maamuuska iyo ma ogtahay sida ay u shaqeeyaan shuruucda caalamka, hay-adaha dawliga sida loo maamulo. Anigu xogahan hayaa sidaa ma sheegayaan oo Jabuuti iyo ragga aan la hadlay sida aad ii sheegayso ma sheegayaan, xogo kale sheegayaan. Miyana sidaa maxaa keenayay kula tahay adiga? Marka miyaana sidaa dowladda Etoobiya miyana saa u samayn karin si fudud inay iska celiso diyaaraddiisa Xasan inta ay hor joogsanayso hoteelka u dhigaysa inama yaro askara?
Walaa waxay ku Ethiopia waxay marka hore arrintan Ethiopia maysan aysan invite gareen Xasan, African Union invite gareeyeen. Imaanshahana imaanshihiisa Ethiopia inuu yimaado ayaga Abiy invitation uma soo dirin. Wuxuu ku yimid shir African Union ah. Marka markuu yimid by chance ka faa'iidayso camal ma islahaayeen pressure gareeya tusa adiga whatever ay ahaato. Anaga ma ogaan karo Abiy attentionkiisa, laakiinse waxa waaye bad attention ay ahayd wuxuu sameeyey iyo violation oo ku xadguduba madaxweyne. Wuxuuna uga dacwooday African Unionka meesha arrintuu kala hadlay oo toos ugu dacweeyey, uu dhaha arrintaasaa igu dhacday. Xataa uu ka hadlay in laga raro, inay possible tahay laga wareejiyo African Unionka Addis Ababa. Arrimuhu soo qaatay ka mid tahay in African Union ay ka guurto Addis Ababa, because haddaysan ahayn safe u ahayn madaxweyneyaasha kale imaanaya oo ama kasoo horjeedo, inaysan noqon karin meel dhexdhexaad ah Addis Ababa u noqon doonin AU-da. Marka taasuu ka hadla Xasan. Xasan waxba ma qarin. Marka wax kaleeto oo Aabina, Aabi hadduu asaga dalban lahaa gooni ahaan lahayd, invitationkiisa asagay ku xirnaan lahayd, asagay ku xirnaan lahayd. Laakiin tan shir loo ballansanaa ka horreeyey arrimahan intaysan dhicin ka hore ahayd oo sanadihii dhaca sanadla ah. Imaanshaha uu tagana Aabi ka faa'iidayso uuna ahayd iyo mooryaannimo iyo attentionkiisa uu bullinimo ka ahayd. Adi bully waay Aabi inuu bully gareeyo Xasan. Xasanna waxa waaye wuu qarsan karay. Hadda hadduu qarsan lahaa Xasan maynaan ogaan lahayn, ma ogaan lahayn, nobody ogaan lahaa ma lahan. Ma laga yaaba inuu madaxweynayaashii hore saas ku samayn jiray, laakiin Xasan geesi waaye, wuu sheegay wixii dhacay. Intaasuu ku yahay geesinimo inuu sheego wixii ku dhacay maanta hotelkiisa ka dhacay iyo xarunta uu galayay baarlamaanka ee xarunta AU-da. Arrintaas ka dhacdaa waxay tahay arrin muhiima oo dadka Soomaalida inuu update gareeyo Abiy Axmed wuxuu sameeyey. Marka taasaa more important ah haddana waxa waaye inta kaleeto anaga taasaa muhiim noo ah. Marka waxaa malnaa inaad
Maya, waad mahadsan tahay Abubakar. Su-aal saddexaad aan ku weydiinaya waxa weye, kole dadku wayna wada dhegeysanayaan oo way maqlayaan su-aalaha iyo jawaabaha aad bixinayso. Aniga kolley markaa su-aasha saddexaad anigoo u gudbaya waxa ay tahay.
Waxa weeye, haddii aynu ka hadalno gobolka oo kolley Etoobiya ay leedahay waanu damacnay iyo MOU ban Somaliland la saxeexnay, waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal xaalka uu ku jirana maanta ummadda Soomaaliyeed way og tahay. System iyo nidaam baa ka jira, nabad baa ka jirta. Inay ogol yihiin iyo inayna ogolayn waa su-aal kale oo iyaduna waktigeyga qaadanayso in laga jawaabo u baahan iyo sidii dadkaa loo qancin lahaa. Laakiin Xasan miyaanan la odhan karin isagoo mas-uuliyaddii maxay ahayd koonfurta ah oo halkii uu dhashay iyo halkii uga dhoweyd ee Muqdisho ahayd caasimaddu, amnigeyga iyo nabadeeda iyo horumarkeyga halkii uu horta focuska saari lahaa, inuu wadaninimo Awdal ku dabaasho uu maad aragtay qariskatuur uu sameeyo, sidee dadka Soomaaliyeed uga qaadanayaan oo madaxweyne u aaminayaan? Markaa madaxweyne salaadii maxay ahayd subaxanan tukanoo salaadii cishaayiga ku boodayay, marka caqliga madaxweynahaasi muxuu noqonayaa?
Horta arrimo badanaa isdul saartay: arrinta Awdal, arrinta Somaliland, arrinta dowladda awooddeeda intay gaarsiisan tahay waa la og yahay. Arrintan Somaliland inaysan dowladda federaalku aysan ka talin Somaliland waa la og yahay. Inaysan ciidan u joogin Puntland waa la og yahay. Inaysan u joogin meelo badan, inaysan Jubbado Dhexe aysan ciidamo u joogin waa la og yahay, oo Al-Shabaab joogaan. Degmooyin kaleeto Al-Shabaab haystaan way jiraan macnahan taas. Laakiin so far international legally, so far Somaliland ma ahan, still legally ma ahan dowlad oo la aqoonsan yahay oo ka go'an Soomaaliya oo la dhahayo waa dowlad oo sida Jabuuti kale loo aqoonsan yahay. As long as Soomaaliya loo aqoonsan yahay federal, still waxa waaye Xasana ka ah madaxweyne, inkastoo xataa uusan awood u lahayn inuusan enforce gareeyo sharcigiisa, sharciga federaalka enforce gareyso. Marka internationalkan asagay kala hadlayaan wixii Soomaaliya arrimaheeda ah intii mustaqbal dambeeto. Ana ma ku dhahayo waxa waaye forever lagala hadlaa, laakiinse xilliga aan joogno.
Wax ka socdaba madaxweynahoo dayaarad saaran mooyaane miyaa wax kala aragteen? Dee waxaanu leenahay madaxweyneheenii dalka waanu kula leenahay, nationkii baanu nahay dalkan lahaa u dhimanaya. Haddii caawa dagaal dhaco, madaxweyne u dhiman maysid, wasiirowna dalkan u dhiman maysid. Horena shicib baa ugu soo dhintay, shalayna u dhintay, maantana u dhimanaya. Kuwa u dhimanayaana waa annaga, kuwa cashuurta laga guraa waa annaga, kuwa adiga 120,000 ku siiya bishii waa dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee xaq uleed u shaqaysaa, shaqaalaha u tahay. Dadkii maanta mushkuladda haysata waxa weeye ma garanayaanba madaxdani waxay u qabanaysaa. Taas waa loo yeeshay dadkii, they own us, iyagaa ina yeeshay. Halkaynu inagu ka yeelan lahayna shaqaale u tusi lahayn. Qof hadlo oo maanta ku dhici karayaana ma jiro. 1000 goor baa telefoon baa igu soo dhaca, yacni intaasoo qof baa ila soo hadasho yidhaa no madaxweynaha iyo dowladda ka daa madaxda. De dadkii halkaasay marayaan, mentalitygeennay arkeen iyo halkaynu taagannahay inaynaan waxbaba odhan karin. Wax kastoo inugu sameeyaan, ama gobol ha haysto ama qaranka ha haystee, mar haddaan cid la hadli karaysaaba jirin oo maanta dadkeennii la gaarsiiyey in ay cashuurteennii iyo dhaqaalaheennii intay boqol boqol kun horteenna ugu qaybiyaan, yidhahdaan nagu doorta, oo aan cid waa musuq maasuqii, waa halkii ugu hooseysay oo aynu ammaano cidiba la hadlay innaga inaga arkeen. Madaxweynaheenu maanta protocol waxa uu samaynayo kumuu dhicin hadduu og yahay in cidi ka dambayso ama baarlamaan qaban kara, maxkamad qaban karta, cid la hadli karto, aqoon-yahane, organisation, xisbi, cid allaaliya cid ka qaban karta wuxuu samaynayo. Company private buu ka dhigtay. Miyaynaan la hadli karin madaxweynaha la odhan karin ma company private qarankii ka dhigatay? War waan idin salaamay, wasiirkeena sugayna waan idinku badiyay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Xasan Cabdi Caynaashe. Maadna badin kole xaqiiqdu baad ka warramaysay. Asxaabta soo wada dhawaada. Kolley waxaan sugaynaa wasiirka hore ee gaadiidka iyo duulista hawada, iska safarna uu ku jiraa. Marka kolley daqiiqadaha soo socda wuu inoo iman doonaa insha Allah. In yar hala sabro. Intaa ka horeysa asxaabta soo qabsatay baan laba laba daqiiqa aan siin lahaa si aynu mikrofoonka inoo wada gaadho oo dhammaantiin aad wada hadashaan hadaa la idhahdo. Marka mawduucan aviationkana waan jecelahay inay dadku haddii ay wax ka fahansan yihiin ay wax ka idhahdaan, haddii kalena arrinka kale ee cusub ee taagan madaxweynaha, labadaas aynu ku ekaan.
Shakuuro, aan ka dhex gale. Dumarkana Hinde iyo Zahrana soo saar, waa ii suurtagali la'dahay si gabdhahana ay codkooda u helaan.
Ha, oo xagga sare buuxda marka ay inamada ka degaan bay soo kori doonaan insha Allah. Waxba male, aniga waa isku dayay. Gender balance na waynu sameyn. Maxay odhan jireen? Gender balance.
Isku dheelitirka.
I hope dowladdu the next 2 days in hawsha ay ku jirto Awdal ay soo afjarto. Teeda kalena, waxaan laga fursanaynin oo aan macquul ahayn in aad ka soo fujiso qof aragtida uu qabo unless uusan jirin pressure ku qasbaayo qofkaas inuu ka soo fuqo aragtida uu qabo. So anigu ma qabo in culummada iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, wax caadiga iyo hadda iyo ugaasyada iyo waxgaradka iyo inay uga furan tahay waddo dambe. Hadda sheekadan waa arrin dowladeed, waa arrin u baahan istaraatiijiyad, waana arrin u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan roll back loo activate gareeyo. Hadda the danger oo arrintan ay expose garaysay, 9 bilood ka hor aan ka hadlay, sagaal, I think 10 bilood ka hor aan ka hadlay optionada ka soo bixi kara, meesha ay gaari karto, resultiga ay ku dhammaan karto haddii aan U-turn laga samaynin appeasement strategygii markii hore socotay. Adduunkan, and when it comes to politics, kama mira dhalin kartid politicska adiga aad rabto unless objectiveskaagu ay ku cad yihiin, at the same timena based on markaas political environmentiga jira aadan u ahayn qof intellectual capacity u leh inaad execute garayso baahida markaas jirta oo aad aqbasho waaqac dhulka ka jira. Marka aniga waxaan qabaa there is so many alternatives oo dowladdu ay isticmaali karto. Xilligii waxaa la gaaro dowladdu alternativeskaas ay isticmaali lahayd. Wadahadalka in la wado waxba kama qabo, laakiin wadahadalka waa in lagu garab wado arrimahaas. Kolley waxyaabo badan oo waxaa jira hadda public domainka aan laga sheegi karin, laakiin anigu waxaan qabaa it's not as business as usual. Ma dhici karto, macquulna maahan, logicna maahan, strategicallyna wise maahan inay wixii sidii shalay ay ku socdeen inay ku sii socoto. Aniga ma qabo. Waxa kaloo rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan ku advice gareeyo: there is nothing called Somaliland anymore. Ereyga afkiina ka joojiya, ereyga Somaliland, waayo SSC na waa tagtay,